Markii aad halkan ka hadlaysay berigii arrintan DP World la gelayay, waxaad afkaaga ka tidhi principles baad noo ansixinaysana heshiiska uu dambeeyaa. Iminka hadda principleska waxaa ku qoraa 65 jir, 63% Ethiopia, waxaan jeedaa DP World 65% iyo 35 Somaliland. Iminkana saddex jeer oo kalaad sheegtay. Yaa awood idiin siiyey inaad wax ka beddeshaan? Ilaan baarlaman baa ansixiyey. Haddii aydan baarlamanka dib ugu soo celin, yaa awood idiin siiyey inaad wax ka beddeshaan sheerkaas baarlamanku ansixiyey ee basekiisu 65 iyo 35-ka? Sidaas horta heshiisku buray. Waa kow. Ta labaad, maalgashiga waxaad sheegtay statements aad bixisay in shareska la qaybsaday 5 milyan yihiin dadka baasha samaysay ee Baashe iyo Samsam iyo yararka kale ku jira 5 million ay leeyihiin. Adigu wax share ma ku leeday? Waa ta labaad. Intaasoo heshiis baad sheegtay iminka in dalaliyo shirkada la gashay. Intaasna foreign minister baad ahayd, intaasna planning minister baad ahayd, xabad keliya maad keenin. Kan ma keenaysaa iminka? Heshiisyadaas oo dhan ma keenaysaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalihiisa xildhibaanku wuxuu yidhi markii halkan noogu keenteen heshiiskii amba principleskii amba term sheetskii, adigu magaca doontaba u samee, laba cid unbaa shirkadda wada lahayd, Somaliland iyo DP World, 65 iyo 35. Iyo authorityga idin siiya inaad beddeshaan? Horta xildhibaan, waxay ku qorayd heshiiskay ku qorayd in cid waliba ay xaq u leedahay inay saamigeeda cid kale ay siiso haddii cidda kale ay loo ogoshahay. Marka xaqa waxaa na siiyey heshiiskaa na siiyey aabaas garayseen idinku. Haddii heshiiska o dhan halkan lagu soo celinayo, taa haraan uga afeeftay. Hadduu yahay arrin dastuuri, haddana dastuur ka hor iman maayo. Wuxuu dastuurku yidhahdo maynu yeelaynaa inagu. Qodobka ku saabsan shirkaddan Somaliland Investment Company iyo cidda saamiyada kule iyo waxa la gashaday, san haru baan u sharaxay, shirkadda waxa iska leh Somaliland ba iska leh. Shareska authorizerkii waxa weeye kuwa maaha hadda la maalgeliyey maaha. Waa in theory shareska waxay noqon karaan 5 milyan, waa in theory, laakiin shares jira maaha weli oo la cidee lacag gashatay maaha. Cidina ma yeelan karto, Samsamna ma yeelan karto, anuguna ma yeelan karo, sharena kuma lihi, waxna ma gashanin, mana gashan karo. Sharcigu sidaas waxaa iskale dowladda ayaa iskale. Haddii dowladdu sharekeeda o dhan wadaba 5ta milyan bixinayso iyo hadday wax kale bixinayso, taas dowladda iska leh. Waxaana inooga mas-uula wasaaradda maaliyadda, anuu runtii mas-uul kama yihi. Arrinka ku saabsan
Xildhibaan, ha dhex gelin. Wade. Su-aashaada sugaa.
Arrinka ku saabsan, maxaa idhahdaa, heshiisyada aynu gallay iyo keenistooda halkan, anigu waxaan aaminsanahay nidaamka dawliga, constitutionka ama dastuurka, sharciga inoo yaalla. Sharcigu wuxuu ina faraayo waynu ku khasbannahay inaynu yeello, haddaynu wasiir nahay, haddaynu xildhibaan nahay, haddaynu madaxweyne nahayba. Marka kaas halkaasaan kaga baxaya. Aad baad mahadsantay.
Waxaan
Waxay isla galeen maxkamad sida waddanka Jabuuti oo kale. Haddii aynu isqabanno, waa xaggee maxkamadda inooga dhaqaysaa? Xaggee ayay ku taallaa? Maxayse uu positionkeenu noqonayaa? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, waxaa la sheegay inaynu 35-keennii inaynu shan iibinay baa sheegteen, 14-na ay DP World iibisay. Shantaa ay iibisay dowladda Somaliland lacagteedii meeday? Goormaanu arkaynaa? Waxaad moodaa dunidii proxy warkii inuu soo cusboonaado u egaatay sidii dagaalkii qaboobaa oo kale. Maxaa ka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uga meel yaalla marxaladahan iminka dunidii kusoo kordhay is yaryarayaan, ama wadamada ha ahaato China iyo galbeedka ama ha ahaato wadamada Carabta, si aynu uga faa'iidaysano? Maxaa wasaaradda khaaraji ahaan inooga meel yaalla siyaasadda Waaba iga dhantani, waa mahadsanta.
Qodobaa jira joogta ah. Qodobadaa waxaa ka mid ah, haddii la heshiin waayo amba waxa la isku qabto, xagee la tegaya? Innagana heshiisiina wuu ku qoran yahay. Waxaynu isla tegaynaa maxkamadda, maxaan idhahda, kala saarta dadka heshiisyada wadagala, khaasatan xagga ganacsiga, ee ku taalla Ingiriiska. Marka sharciga Ingiriiska ayaana kala saaraya. Jabuuti iyo Dubai laftigoodu saas oo kale ayay ahayd, waxay iska ashkateeyeen, maxaa idhahda, maxkamadda sharciga ee Ingiriiska. Arrinka ku saabsan saamigeenna shantaa, lacagtii xaggay qabanaysaa? Sidii maalintii hore aan ku sharaxay, 35-keenna aynu leenahay saamigeenna, 10 waxa weye waa inagu dayn weeye. 10-kii inagu dayn tahaa ayaa shantaasi inaga goynaysaa shan ka mid ah. Marka inagu lacagtii deynta lagu lahaan ayuunbay bixinaysaa. Arrinka ku saabsan cold warka kusoo biiray saaxadda caalamka maanta, oo aad moodeen dib loogu noqday 70-adii iyo 60-adii. Inagu insha inagu waxaanu jecel oo rajaynaynaa in gobolkeenu ahaado mid inoo nabdoon. Innaka nabad bay dantu inoogu jirtaa, innaka iyo jaarkeenna iyoba ay danta ugu jirtaa. Hase yeeshee dee dabcan mararka qaarkood waxa khasabka waa inaad mowqif aad qaadato ayaa kuu khasaba. Inagu berdhowto mowqif baynu qaadanay, inaynu xulafo inaynu taageero ayaynu isla qaadanay. Marka inagu de qolaasaynu ku jirnay, xulafaasaynu ku jiraa, laakiin inaku kuwaynu la jiriyo, kuwaynu ma taqaannaa dee ayagu ishayaanbaba, waxaynu rajaynaynaa wadamada mandaqada ku nooli, amba Jasiirat Alcarab ha ahaadaan amba Geeska Afrika ha ahaadaan, inay nabad ku wada noolaadaan, wixii ka dhexeeyana inay nabad ay ku dhammaystaan. Sidaasaynu kanu jecel lahaa. Mahadsanta.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdil.
Inay diidan tahay jiritaankeenna iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kala ognahay iyagoo ayna diidan ciidankeennu uu xadka ku sugan yahay una diyaar yahay inuu dhiiggiisa u daadiyo ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inay aad iyo aada uga qayliyeen heshiiskan, inay aad iyo aad
Toos uga su-aasha.
Inay aad iyo aada uga qayliyeen heshiiskan ayaynu ognahay, kana ashkateeyeen dacwad ka dhan ah Jaamacadda Carabta ay u gudbiyeen. Miyaanay taasi muujinaynin in heshiiskani uu u leeyahay faa'iido weyn qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, una horseedi karo ictiraaf? Isla markaa su-aashayda labaad aan taa ku kabayaa waxay tahay, miyaad arrinkaa iibin kari weydeen dowlad ahaan? Waxa weeyaan waxay ka caddahay, cadceedday ka caddahay heshiiskani dalkan inuu faa'iido u leeyahay.
Su-aal ka dhig, Ibraahim.
Hadalkayga ii daaya.
Xildhibaanada ka Xildhibaan Ibraahim, Su-aal ka dhigaa, joojiya hadalka.
Hadalkayga ii daaya. Laakiin waa qaadeen. Waxaa tihiin golihii shacabkani soo doortay, ragna xabad buu la taagan yahay halkaa, idina erey baa ku taageeri laadi.
Xildhibaan Ibraahim.
Ha ii daaya hadalkayga marka.
Hadalka adigu hala hadlinayo, wad dooda wad.
Su-aashayda labaad waxa weeye,
Xildhibaanka hadalka waa loo daayay.
Somaliland waxay u baahan tahay, waa dal yaroo curdin ah, asalkeedana ibni aadamku wuxuu ama faa'iida ama khasaarooba marka uu dhaqdhaqaaqo. Haddaanu dhaqdhaqaaqinba oo hadduu halkaa u dhaqaaqoba yidhaaho waad jabaysaa ama laag baad ka dhacaysaa, dee mana faa'iido mana khasaaroobo. Dowladda ayaa xil ka saaran yahay oo loo doortay inay qarankan hore u mariso. Waxay u baahan tahay Somaliland shirkado maalgashi.
Xildhibaan Ibraahim, Xildhibaan Ibraahim, su-aal
Waxay u baahan tahay adeer edab yeesho, aamusa nin walba.
Xildhibaan Saciid.
Mikrofoonkaana haysta imika.
Ha loo daayo xildhibaanka.
Haddaa aamusi weydana anna waa wadaya, aamusa waaye.
Xali Ibraahim, su-aal ka dhig.
Somaliland waxay u baahan tahay, sidaynu ognahay, shirkado maalgashi oo badan si ay u gaadho horumar. Ma haystaan, sacaadatu wasiir, shirkado maalgashi oo kale ma haystaan? Mise waxa ku dhega bartowdeen hadalka mucaaradka ee odhanaya koobka haddii la dhigona waa in la qaadaabay ahay, haddii la qaadana in la dhigaabay ahay? Waa ka
Xildhibaan Cabdiraxmaan, bes, waa kaa dhamaatay.
Dee yimi caalamiga ah.
Inuu korba u qaadayo qadiyadiina iyo magaciinaba. Mararka qaarkood waxaan malay xayeysiis bilaash ah buu inoo sameynaya aba runtii inuu debateku levelkan uu soo gaadho oo meel walba lagaga sheekeeyo oo journaal walba lagu qoro. Marka insha Allah waxaan rajaynaya soo dhaweeya ictiraafkeena. Arrinka ku saabsan shirkadaha kale, iminkaba dee waxay nala jooga shirkado dhowr ay nala jooga iminka oo ajnabiya oo doonaya waddanka inay maalgashadaan. Maantadan qado ayaan la leeyahay shirkad weyn oo insha Allah iyada laftigeedu daneynaysa inay waddanka inay maalgashato. Way nagu badan yihiin oo way noo yimaadaan. Waxaynu u baahan inaynu abuurro jawigii shirkadaha soo jiidanayay, inaynu u samayno weelkii ma taqaannaa waddanka ay ku iman lahaayeen, inaynu soo dhaweyna baynu runtii aynu u baahan nahay. Waayo waddankan wuxuu u baahan yahay maalgashi. Dadkeenu waa bilaa camal, waxaynu u baahan inaynu camal u abuurro. Sida keliya camalka ugu abuuri karraa waxa weeye waa maalgashi weeye. Marka insha Allah waa ka shaqaynaynaa si fiican imika inoogu socota.
Adigoo fadhiya halkaa miiska aad iminka fadhido, markii aanu heshiiskan aada nuxurkiisa noo keentay, waxa aad noo sheegtay in heshiiskani uu yahay laba qaybood oo ah DP World iyo Somaliland. Muddo 5 sano ana aan waxba laga bedelayn oo aan qolola sheerkeeda sheerka inaan waxba laga bedelayn muddo 5 sano ah. Hadalka wuu tuuban yahay, wuu cad yahay. Haddii wax laga bedelayo 5-taa sano ka bacdi, in qolada kale xaq u leedahay inay sheerka iibinayso qolada kale ka iibiso. Hadday ku diiddo oo tidhaahdo uma baahnin, markaas baa laga iibinayaa ciddii soo waddanka dowladda Somaliland ciddii ay ogolaato. Annagu taasaanu ansixin qoraal la leh duubanna. Heshiiskanina waa saddex geesood, way kala duwan yihiin. Si markaa annaguna aanu u fahanno, maadaama saddex geesood uu noqday, miyaanay sharcigu waxaan sharci miyaanay ahayn inaad golaha hor keentaan oo wax ka beddelkaa, maadaama saddex geesood noqday, markii hore laba geesood uu ahaa, sheerkiina isbedelay, muddo 5 sanona aan waxba inaan laga bedelin ay ku qorayd, miyaanay ahayn, miyaad u arag adigu maadaama tii horena hogaaminayso kana hogaaminayso in wax ka beddelkaa aada golaha hor keentaan? Ta labaad waxa weeye, shirkaddan aad tidhi Somaliland baa leh, shirkad kasta ama hay'ad kasta oo dawladdu leedahay sharci bay ku dhisantay. Maadaama hadalkeediina batay, adiguna aad ku adkaysanayso in dawladdu leedahay, mar haddii dawladdu leedahay sharcigeedii ma noo keenaysaanoo golaa ma keenaysaan golayaasha?
Way kaa dhammaatay.
Waa saa.
Lock in period 5-ta sannadood. Xildhibaan, sidii marka hore baan sharaxay, heshiiska hore waxaa ku qoraa marka ay Etoobiya ay soo gasho ayuu bilaabmaya lock in periodku. Marka 5-ta sannadood way ku jirtay. Waxa ku qoran ES, Ethiopian shipping, ES baa ku qoran tax in akhriyin kale mooyaane. Marka lock in periodku hadduu inoo bilaabmaya, laakiin marka hore shardi baa ku xidhnaa, shardi inka ugu buuxsamay. Marka hadduu inoo bilaabmaya.
Faarax, maxaa?
Golaha laba Etoobiya marnaba laguma soo qaadin markii aanu heshiiska hadlay, labadaa qaybood unbay.
Kolley dee halkii maanta halkan idinku yimi maan wada akhriyin dee heshiiska oo dhan qodob qodob muu ahayn, guud ahaan baan macaynkaa weeye.
La wad Sacad wasiir wad.
Ha, ila documentka maan akhriyine, wuu ku qoran yahay xildhibaan, documentka wuu ku qoran yahay, saas bay ha. Miyaanay ahayn in haddii wax laga bedelay golaha in la keeno? Laga raali aada. Xildhibaan, wixii golaha la keenaya dee sharcigaa loo raacayaa. Aanu taaran u afeeftay, wuxuu sharcigu odhanayo ayuun baynu raacaynaa.
Laakiin soo gelidda Etoobiya ay soo gashay wuxuu ku salaysan yahay qoraalkii hore uu ku salaysan yahay. Haddaad dib u akridaan, qoraalkii hore ku salaysan yahay, wax cusub maaha. Waan ka jawaabmaya labadaadii jawaabo. Ha, waad mahadsanta.
Waxaa su-aasha la
Qad memo ah oo ahayd in loo ogolaado in wada hadal lagula galo DP World on the basis of that document. Waxaana lagu ballansanaa marka uu sharci noqdo ama heshiis noqdo in golaha lagu soo celiyo si uu sharci noqdo oo taana ka indilaaqaan kuna bargain gareeyaan. Ta kale oo ilaa imika waxaan leeyahay sharci ma aha weli. Ta labaad waxay ahayd halkaa ka bilaaba oo taa ku bargain gareeya. Marka miyaa bargain gareynayseen mise dictation buu ahaa, waa la yeedhinayay wax? Waad mahadsantahay, Mr. Minister.
Raxiim, haddaan ku fahmay, ii sheegeen xildhibaan.
Miyaad ku celinay?
Waan ku celinaya, Mr. Minister.
Igu celi, xildhibaan.
Waxay ahayd memorandum aad noo keenteen, aad tiraaheen inaan kaa ku hawlgallo oon hadalka ku furanno, dabeedna wixii heshiis hadday noqdo aan golaha ku soo celino, noo ogolaada. Sidaa awgeed ayaanu leeyahay malaha inaan isticmaallo dhero sharcigii waa qalad weli soo noqon oo dee goluhu waa karaynay. Midda labaad waxaa ku jirtay in halkaa laga bilaabo hadalka, aad ka wada bilowdana wada hadalka anad ku bargain garaysaan. Marka sida rag badan ka dhawaajinay.
Horaad u sheegtay inuu yahay xeerkani memorandum of understanding qabyo uu yahay, marka la ansixiyana aad hor keeni doonto golaha. Waa lagaa rabaa, golihii sharcigaa ku weydiinaya. Adigu guddigaad u ahayd xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba labadaba heshiiska DP World iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed waayo cidda aad isaga riixaysaa, cidda aad isaga riixaysaa waayo inay keento xeerkaasi ama heshiiskaasi golaha inay hor keento, cidda aad isaga riixaysaa waayo? Waa su'aal weeye. Su-aasha labaad, golahana waa golihii xeer dejinta, isagaa kaa dalbaday. Cidda aad amarka ka sugayso inaad heshiiskii golaha horgeysaa waayo iyaduna waa su'aal labaad. Su-aasha saddexaad aan doonaya inaan ku weydiina waxa weeye, ee iyadana aan u baahanay in la kala gareeyo, la caddeeyo, shirkadda maalgashiga ah ee Somaliland ee aad adigu matalayso iyo safiirka Somaliland u fadhiyo Imaaraadku heshiiskii noocaas aheed jidaynaysaa inay qarankan lagu dhici karo oo ay u soo horseedi karto lacag malaayiin dollar ah in lagula baxo oo heshiisyo lagula galo 200 ee sannadood ee soo socda jiilka iman doona ku noqon doona qaan iyo dayn. Yaa kuu sharciyeeyey inaad shirkadda heshiiska la gasho kana samaysato?
Lagu soo tuuray ama lagu soo ganay oo waxa liya wax faa'iide ah oo maxaan dhahay ilaa maantadaa maxaan dhahay laga helay ama laga hayaa aanay jirin. Dhibaato dambe oo aynu mar dambe iyadiyo baysku dhibaato dambe oo aynu mar dambe ka sheekayn doono, carruurteenu ka sheekayn doono, ilmahaynu ka sheekayn doono. Ma sidaa ma noola aragnay? Su-aashu waa taa. Taas waa qodob. Ta labaad waxa weeye maalgashi mays 80%-kan, maxaa waxaan leeyahay 80-kan milyan ee sagaal lagu qiimeeyey 19% kan maxaa la siiyey Etoobiya, 80-ka milyan ma Somaliland baa leh mise waxaa le maxaa dhahay DP World? Xaggay gelayaan? Qodobka kale waxa weeye, maya, weli dee maalgashigiiba hadhay, waa saddex qaybood weeye.
Laba laba.
Maalgashi waxa weeye maxaana sovereignty-geeda ayay ahayd mise maxaan dhahay in DP World ay maxaan dhahay haddii ka maalin marka shares loo bedelo, haddii shares loo bedelo oo maxaan dhahay dee dekadu ay shaqayso, dekada shares laga galo, Etoobiya ma 80-keedii milyan bay yeelanaysaa mise sharearka dambe ee muxuu ahaa lagu qiimayn doono maxaan dhahay dekadda Ayaa maxaan ahay ay yeelanaysaa
Kaa xidhe Xaashi. Bes Xaashi waa kaa.
Maalgashigu.
DP World ma fitna iyo dhibaatay noola timi oo saama noola aragtaan mise waxtar bay noola timi? Annagu runtii dee kumaanaan waddanka ku soo hagnayn cid dhibaato iyo fitna ay noola imanaysa. Annagu runtii waxaan u aragnaa inay tahay shirkadaynu u baahan nahay, waayo dekedeennu waxay u baahan tahay maalgashi. Berigii hore badaacaddu waxay ahaan jirtay badaacad lagu keeno jawaano iyo saxaarado, kaa waa laga guuray, containerimka badaacadoo dhan lagu keenaa. Dekedeennu uma habaysna oo maaha container terminal maaha. Waxaynu u baahanay container terminal ka dhigno. Sidii looga dhigi lahaa waxay u baahan tahay lacag bay u baahan tahay fara badan oo ayna inaku aan haysanin. Marka waxay noqonaysaa inuu cid kula galgalanno maadaama ayna xitaa soo deysan karin inaku. Marka shirkaddan ayaa shirkado badan baa ayaa runtii inoo yimi, ilaa lix shirkadood bay ahaayeen. Waynu kala saaray. Shirkaddana waxay noqotay shirkaddii ugu mataqaana offerka wanaagsanayd ayay ahayd amba ugu ballanta wanaagsanayd. Sidaas baynu ku gallay, wax badana waynu ka rajaynaynaa. Ballaarinta maxaan dhahday dekadu insha Allah sanadkan ay bilaabmi doontaa. Waa la dhameeyey designki, design phase-ka ka horeeya designka waa la dhameeyey. Dhagaxuna insha Allah waxaa la dhigi doonaa, wuu bilaabmi doontaa sanadkan. Marka waxaan rajeynaya in khayr badan runtii noo keento, dekadda inoo ballaadhiso oo badaacad badan ay noo marto ayaan rajeynaya. Ta 80-ka milyan, 80-ka milyan waxaa lagu maalgelinayaa DP World iska qaadan mayso, jeebkeeda gelin mayso, waxayna way xisaabsan yihiin. Waa lacag looga baahan yahay ballaarinta dekedda oo ah saddex weji. Wejiga hore oo ah maamul toosin iyo qalabayn, wejiga labaad oo ah 400 oo mitir oo maxaa la dekeda, iyo wejiga u dambeeya saddexaad oo ah weji oo ah 400 oo mitir isaguna ah. Marka lacagtani waxay gelaysaa dhismaha dekedda ayay gelaysaa insha Allah. Xagga saamigu dee isbedeli maayo, saasumaa loo kala yeelanayaa. 51, 30 iyo 19. Haddii ay maxaa dhahday shirkaddu dee haddii shirkaddu hadday macaashto iyo haddaanay macaashinba si wax saameyn ama ku yeelanayo saamiga sida loo kala leeyahay. Aad baad umahadsantay.
Maxamed Jaamac Dable.
Nebiga hadduu kitaabka Ilaahay ka baxo maaha xadiis. Marka arrimahan halkan aad ku soo qaadeen waxa u baysaa distoorka agreementka intan aad ka hadlaysid waa mawaadiic ku jirta agreementkii. Sida distoorka uu odhanayo qodobku 53, maxaa loo keeni waayo golaha? Isagaana u ah saldhig si waxaan aad ka hadlaysaan oo dhan in laga helo ah. Imika waxaan ay sheegaysaan waa hadal, laakiin distoorku wuxuu leeyahay agreementka waa in la keenaa oo golahu u codeeyaa marka labada dowladood ay heshiiyaan. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, meeday itifaaqiyadii iyo agreementkii waxaan aad ka hadlaysaa ay ku jireen? Waa su-aal. Taasi waa mid. Ta kale, qodobada aada halkan ka sheegtay waxa weeyaan 128 qodobka dastuurka waxaan wixii ka soo hor jeedaa waa baatil. Waxaa halkan ku qoran in aynu la heshiinay inaan dekedo kale la samayn. Dastuurkeeduna wuxuu leeyahay waa free enterprise, suuq xorra weeyaan, wax waa nin shaqo loo xulayaa ma jiro. Sababtaa loogu xidhay ee dastuurkii qodobkiisu uu jiro ee qodobkaa loo jabiyeyna waan ku weydiinayaa.
Bes, waa kaa dhamaatay.
Ya.
Labadii su-aal waa dhamaadeen.
Dee cilmi baanu ku hadlaynaa anagu, guddoomiye.
Labadii waad sheegtay, Dable.
Ee odhan mayno, wax odhan mayno kow iyo laba. Dastuur baan ka hadlayaa, haddaad laba hadday laba tahay.
Labadii su-aalood.
Waa tahay.
Sacad.
Haddaan ka jawaabo.
Labadaas sannadood lacagtii ka soo baxday dekedda maxaa inagaga soo noqday innaga? Warka waxaanu ku haynaa 2.5 malyuun baa ka soo baxa dekedda bishii. 15 malyuun bay qaadatay DP World.
Maxay keentay ilaa iminka oo lacagta labadaas sanood bishan March buu ku eg yahay? Markaa faa'iidadii waddanka lacagtii soo gelayna 900,000 baynu ka helnaa, iyana 2 malyuun bay ka helaan iyo bar bishii. Faraqaa maxaynu dhaafsiisanay? Dawaatan waktiga si aawadeed aan u soo yareeyo, anigu waa intaasaan ku daynaya, laakiin waxaan ku adkaysanayaa in la keeno qodobadaa uu ka hadlayo wasiirku ka hadlay iyadoo ku taalla sharciga, waa in la keenaa, dabadna golahu codeeya. Wasalaamu calaykum.
Inagu dastuurkayna xukumo ka hor iman mayno. Haddii la keenaayo, haddii aan la keenayo, wuxuu sharcigu yidhaahdo ayuun baynu raacayna, ka hor iman mayno. Heshiisyadan markaanu soo gallay annagu waxay ku salaysan yihiin heshiiskii qodobadiisa doorka halkan la keenay ee laga baasgareeyey ayuu ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay in aynu u madax bannaan nahay ciddii aynu doono inaynu heshiis aynu la geli karro, oo dastuurka odhanaya qodobkiisa 90aad wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu dowlad iyo shirkadba ciddii isagu markaa u arko dan inuu heshiis ula geli karo. Marka horta wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeena, laakiin dee haddii uu dastuurku uu naga dalbaayo halkan mar kale in la keeno, dee saas umay noqonaysaa. Waa arrin sharci, waa arrin sharci weeye. Arrin heshiis bu arrinka ku saabsan heshiisku wuxuu inoo diidayaa dekedo kale inoo diidi maayo, dekede inoo diidi maayo, dekedo kalena waynu samaysan karraa. Waxa ku qoran container port baa ku qoran, container port kale ayaa ku qoran ee dekadoo dhan maaha, waa mid gaara. Marka maadaama ay dee lacag badan ay gashanayso shirkaddu, waxay u baahan tahay ximaayad bay u baahan tahay inay maalgashigeeda ilaashato. Laakiin haddaynu u baahano imka deked kale soo baxday, aynu u baahano matalan bulk terminal oo kale, waynu samaysanayna, cidina inoo diidi mayso. Haddaynu samayn weydaan, cid kale inoo samaynaysa. Dekedaheenoo dhanna waynu horumarsan karraa, waynu samaysan karraa. May, waa container terminal, kaas waa container terminalka wey. Arrinka maxaan idhahdaa, wixii maxaa ka soo baxay iyo seebaa maxaan idhahdaa inuu qaybsanay, maxaa inaka inaga soo galay? Horta imika waa sanad un baa laga joogaa. March markay dhammaato sanad baa dhammaanaya. Sharcigu wuxuu odhanaya sanadkaas markuu dhammaado waa in xisaab xidh la keeno. Markaasay caddaan doonto. Auditorna shirkadda way leedahay, inana xaq baynu leedahay inuu auditor kale oo madaxa bannaan inuu qabsano. Wixii xisaabe ka soo baxa baynu markaasaynu diyaarki doonaa, haddii waxaynaanu helay, haddii inaan helinba. Waad mahadsantay.
Shirkadaas sida aynu ka warqabno ama procedureka shirkadaha loo sharciyeeyaa uu yahay, shirkad waxaa le ciddii diiwaan gashata marka la diiwaan gelinayo. Shirkadaana sida ka muuqata magacyo shakhsiyaadabaa ku qoran oo adigu aad ka mid tahay oo sheerka iyo nidaamkaba leh. Maxaad ummadda iyo golahaba ku qancinaysaa shirkaddaasi inay tahay mid reer Somaliland leeyihiin, maadaama nidaamka shuruuceed ee shirkadaha loo diiwaan geliyaa aanay ama aanay dawladi ku qornayn ee shakhsiyaad ku qoran yihiin? Maxaad ummadda ku qancinaysaa iyo golahaba in shirkaddaasi ay leedahay shirkad reer Somaliland? Ta labaad, iyo isla su-aashaasa, waxaad sheegtay in wasaaradda maaliyadda guddoomiye ka tahay, innagoo leh wasaarad maalgashi sidaad adiguba sheegtay. Maadaama wasaaraddii maalgashigu joogtay, maxaa iyana wasaaradda maaliyadda u geeyey? Taasi waa taa. Su-aashayda kale waxa weeye, constitutionka Somaliland ee aynu leenahay wuxuu qorayaa midnimada iyo qarannimada Somaliland waa muqadas. Kan kale ee dowladda Soomaaliya aynu heshiiska la galnay, marar badan la shirnay, muddaba 9 jeerna, wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Haddii aynu u dhaaranay oo qarankeenna iyo madaxdeennu ay u dhaarteen dastuurkeenna inuu sida uu yahay loo qaato ay lama taabtaan tahay, Soomaaliyana wax kastoo aynu la galno mar walba ta ka baxdaa iyada ay tahay, maxaayna daalinaya? Dee waabaynu u dhaaranay qaranka inaynu Soomaaliya la hadallo, iyana waxay u dhaarteen bay leeyihiin inay midnimadu muqadas. Maynaan ku daalaynu? Maxaynu dhinac kale uga wareegi weyn? Heshiis kastoo aad la gashaana iyagaa ka baxa.
Sida marar badan dhacday, maxaa inagu daalinayaa? Labadaas su-aalood baan isu weydiin lahaa.
Bay leeyihin oo caama. Shirkadda markaad diiwaan gelinayso, wayna magac yeelato, wayna address yeelato, wayna board yeelato, wayna shares yeelato, wayna xoghayn yeelato, wayna auditor yeelato. Waa shuruudahay leedahay. Waa kala jaad boardka iyo lahaanshaha saamiga dadka le, waa kala jaad. Dadka boardka leeyahay maaha necessary inay saamiga inay yeeshaan, shaqo iskuma laha. Shirkaddan sharcigeedu wuxuu odhanayaa boardka, waa run, anigaa ku qoran iyo maxaan idhahday safiirkeena Imaaraadka ayaa ku qoran xagga boardka oo shuruudda caynkaas in magacya la keeno, laakiin saamigeeda iyo shareskeeda waxa iska leh Somaliland ba iska leh. Waxaana uga mas-uula dowladda Somaliland ba iska leh, dowladda Somaliland ba iska leh. Waxaana uga shirkad waliba sharci bay waxay leedahay, articles of association and memorandum bay leedahay. Sida shirkadaha kalena way leedahay, planna way leedahay, iyaduna way leedahay. Xitaa haddaad Google garayso waaba laga yaaba inaad kaba heshaba. Taasi waxay wata shirkadda. Shirkadda anagu kuma lihin, waxba kuma lihin. Shirkadda Somaliland ba iskale. In magacaygu ku yaalla boardka, inuu kaagu ku yaalla waa isku mid, midkeena shaqo kale kuma leh. Shuruuddun baynu buuxinay. Taasi waa taas. Haddii aynu leenahay wasaaradda maalgashiga, markaa maxaa u geeyey wasaaradda financeka? Wasaaradda financeka wuxuu geeyey, waxaan ka hadlaynaa xisaabaad baynu ka hadlaynaa. Wixii dee xisaabaad iyada inoo qaabilsan, isdiidina maayaan. Wasaaradda maalgashiga iyo shirkadduna shaqadoodu way iskaabaysaa, way isu baahan yihiin, way iskaabayaan labadu. Arrinka ku saabsan wadahadalka iyo haddii inana madax banaanideynu muqadas inoo tahay, iyaguna ay leeyihiin Soomaali weyn baa muqadasa, maxaynu kala hadlaynaa? Arrinka haddii aan wax ka yara taabto, de horta laba kastoo wax isku qabataaba caqligu wuxuu ku siinaya marka ugu horeysa horta marka hore in la wada hadlo intaan la isku dhicin. Haddii la wada hadli waayo, de markaa waa la isku dhacaya. Waxaynu doonayno haddaynu hadal ku heli karno, kaasaa ka fudud inaynu dagaal aynu ku doonno. Laakiin de haddii aynu aragno inaan waxba ka soo naasacadayn, dhinaca kalena inaanu raalliba ka ahayn amba inaanay kaba goonayn, waxay nagu kalifayaan ma jiraan. Marka wixii kalenu dan moodno ayaynu qabanayna, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku
Kale DP World. Marka waxaan ku celinayaa sacaadad alwasiir in loo baahan yahay in the real agreement si between the lines loo arko oo loogu qanco inaanu helo. Waraaq yaroo af Soomaali lagu soo turjumay baa halkan la keenay. Waynu isla wada ognay waxay ahayd. We have to get that. Taasi waa taa oo seconded baan kula ah xildhibaan Dable. Okay, shirkaddan maalgashiga wasiirku wuxuu yidhi dadku way fahmi waayeen. Lama fahmi waayin. I don't in la xusuusan yihiin kale mooyaane.
Xildhibaan, su-aasha.
Waa su-aashaydii labaad.
Su-aal weydii.
Markii London la isugu tegey mar baa la sameeyey shirkad maalgashi oo London laga sameeyey. Ma garanayo inuu berigaa wasiirku ku jiray iyo in kale. Wasiir muu ahayn. Deedna shirkaddaa hore inta la sameeyey maalgashiga baa lagu dhacay Somaliland. Lamana arag meelay ku dambeysay, xisaab xirkeediina meel ku dambeeyey lama arag. This is why looga shakisan yahay iminka shirkaddan oo kale ee maalgashiga ah. Horaa loo sameeyey. Waxaa loo baahan maxay kaga duwantay tii horena lagu dhacay? Waa ka baxay.
Su-aal ka dhigaya, doctor.
Hadduu dastuurkeenu iyo sharcigeenu saa sheegayaan, anu ma odhanayo yaan la keenin, ha la keeno. Waa arrin u yaallaa dee idinka idin yaallay oo looyaradii iyo sharcigeedin, waxba kama qabaano. Maxay ku kala duwan yihiin shirkaddan iyo tii dadka lagu dhacay? Anu runtii shirkadda dadka lagu dhacay war kama hayo, laakiin tan mid dad lagu dhacayo maaha. Waa shirkadii dawladdu iyadoo ay leedahay. Wax kalena maba qabatee, wuxun bay fududaysaa uun dadka doonaya waddanka inay maal gashadaan. Mid dadkeena lagu dhacayo maaha, waa inay dad shirkado kale aan kusoo jiidanayno si ay waddanka inoogu yimaadaan. Sidaa darteed aan sheegayna, haddii arrinkaasi waxaad mooddaa runtii inuu fahamkiisu qallocday baad mooddaa bilowgii oo la xumeeyey. Anigu waxaan qabaa inay faa'iida inoogu jirto ayaan aad iyo aad u qabaa oo ugu qanacsanahay. Laakiin haddii dee la madmadoobeeyo, dub baa loo eegi karaa. Wax inaku aynu ku weyna mooyaane wax inooga kordhayaana ma jiraan.
Markaa kaas wuxuu yaallaa runtii dee madaxweynuhu yaallaa in dib loo eego, laakiin waa wax faa'iido inoo leh oo runtii xadhka badan oo inagu xidhan, maadaama aynaan aqoonsi buuraa lahayn, inaga furfuri lahayd. Saas baan aaminsanay runtii. Waad mahadsantii.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Axmed Ducaale.
Waa shareska aad sheegtay. Heshiiska memorandumka hore aynu ansixinayna wuxuu ahaa heshiis marka hore laba dhinaca buu ahaa. Waxaa kaloo ku tiilay 5 sannadood inaan wax share la bixin karin. Halkaa waxaan doonayaa, su-aasheedu waxay tahay ta kale: markii heshiiska Etoobiya soo gashay, dadka confuse badan baa ku dhacay. Waxaa la share gareeyey in si fiican loogu sharxo. Maxaa la share gareeyey? Ma dekedii aynu lahayn baa la share gareeyey? Ma macaash baa la share gareeyey? Halkaa dadku waxay baa in sharax laga siiyo bal waxa saddexda dhinac ay share gareeyeen. Anigu ma diidanis in saddexda dhinac wax share gareeyaan, Itoobiyana muhiimadeeda waan arkaa, laakiin dadka waa in loo sharaxaa saddexda dhinac maxay share gareeyeen oo warwarkoodu yahay waa ma dekedii Berbera la qaatay. Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, warka yaalla waxa weeye lacagta soo baxda ee ay shirkadda DP World qaado, marka hore Soomaali bay ku qabaa, Somaliland shilin bay ku qabataa, marka dambena suuqyaday gashaayoo dollar bay ururisaa fara badan. Dollarkaana waxay u dirtaa waddankeeday u dirtaa, akoonadeeday ku shubataa. Taasuna dhibaatooyinka fuuqbaxa dollarka kordhi bay ka mid tahay. Taana su-aal baan kaa weydiin lahaa. Labadaas su-aalood quran weydiin.
Iyo shardiga ah inaan la bixinin, wuxuu odhanayaa horta waxaa jira meesha concession, waa heshiis, iyo shareholder agreement, waa ka shareska sida loo wada yeelanayo. Marka qodob baa jiray odhanaya markuu heshiisku dhammaado ee Etoobiya lalaga, shardigaasaa ku xidhnaa 5ta sannadood haa, laakiin waa markuu heshiisku dhammaado ee Etoobiya heshiiska lala galo, saas baa raacsisanayd. Ma waa run, heshiiska hore laba geesood buu ahaa, laakiin shardiga maxaan idhahdaa 5ta sannadood haddaad akhrido shardiga 5ta sannadood, shardiga laba dhinac ha ahaado, laakiin shardiga 5ta sannadood waxaa daba joogay ha waa sax weeyaan. Xildhibaan waad ku noqon kartaa, xildhibaan waad ku noqon kartaa. Waxaa ku qoran Markuu heshiisku dhammaado ee Itoobiyana ay soo gasho, saasaa ku qorayd.
Xildhibaan Cabdilaahi.
Marka waa iminka oo saddex geesoodku uu dhammaaday.
Xildhibaanada, xildhibaana, joojiya, su-aashaa ka jawaabay, su-aalihiina weydiisee.
Marka hadduu bilaamaya, xayiraaddu iminkay bilaamaysaa, laakiin marka hore shardigaasaa ku jiray. Kaas haddii aan u gudbo su-aasha labaad ee xildhibaankii weydiiyey ee ahayd maxaa la qaybsanayaa, waa maxay waxaa la wada yeelanayaa? Waxaa la qaybsanaya waxa weeye waa shareska shirkadda DP World Berbera ayaa la yeelanayaa. Dekedda dee innaka iska leh shirkaddanu, dekedda ma lehe, dee way maamushaa. Marka waxa weye waa shirkadda dekedda maamusha saamigeeda ayaa sidaa loo kala leeyahay, kaasaa la qaybsanayaa. Cid walbana dee wixii ay gashata bay ku leedahay. Arrinka ku saabsan xagga maamulka lacagta shilinka Somaliland iyo dollarka ee ah waxay ku qaadaa shilin bay ku qaadaa, marka dambena way bedelataa. Waa run, shilin bay ku qabataa. Kharashka inta badanna shilin bay ku bixisaa oo shaqaalaheeda shilin bay ku siisaa. Dabcan dee waa shirkadoo iyada laftigeeda shaqaalay leedahay xaggaa ka yimaada dollar qaata. Dabcan dee inay dollar ku bedelato waa dee sax weeye. Markii horeba heshiiskeenu saas u ah. Haddii macaashkeedana dollar bay ku bedelan kartaa, wixii kharashaad ay leedahay dee way u baahantahay inay dollar ay ku bixisana, dee dollar bay ku bixin kartaa. Taas ma maanacayo. Waad mahadsantay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiqaadir Askar.
Wasiirada iyo goluhuba waa salaaman yahay. Su-aalahayga haddaan toos u galo, waxaa la bixiyey shares sida hadda aada sharaxaysay ah Oo DP Worldna ay leedahay 51, Itoobiyana ay leedahay 19, Somalilandna ay leedahay 30. Memorandum of understandingkii hore waxaa ku jiray saami ahaa inay Somaliland leedahay 35, haddii aanan khaldanayn, DP Worldna leedahay 65. Hadda waxaa soo baxay in Somaliland laga jaray 5 oo ay ku soo hadhay 30, DP Worldna laga jaray 14 oo ay ku soo hadhay 51. Waxay ahayd Somaliland sheerkeedaas DP World baa sheerkeeda iibin karaysay oo cid kale ka iibin karaysay. Sidee bay ku dhacday in Somaliland sheerkeedii qayb ka mida iyana iibiso? Taas waa su-aal. Qiime intee leeg bayse ku iibisay oo ah shanta ay dowladda Somaliland iibisay ama dekedda Berbera, Berbera Port Authority? Taas waa su-aal. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, wax timeline ma jiraa oo howlaha faraha badan ee wasiir aada heshiisyadooda hore una u keentay qaarkood, qaarkoodna kuu hadhsan yihiin, ee ku dhex wareeg ee ah DP World iyo hawsheeda, saldhiggii militariga iyo hawshiisa, maxaa la dhahaa, free zoneka iyo hawshiisa? Wax timeline ah oo aada haysaa ma jirtaa hadda oo aada noo sheegi karto oo ku saabsan sanadkan iyo sanadka dambe iyo sanad ka sii dambeeya waxa la qabanayo mid walba? Su-aasha ugu dambaysa.
Waa saddex wey, waa kaa dhammaatay askar, waa dhammaatay.
Waad umahadsan tahay. Su-aasha hore ee ah maxay ku dhacday inay Somaliland sheerkeeda ay iibiso, heshiisku wuxuu odhanayaa markii hore in laba daraf aynu ahayn, inkastoo mar walbaba fahamkuna uu ahaa inay soo geli doonto Etoobiya, labada geesood xaqay u leeyihiin inay sheerkooda cid kale ay ka iibiyaan hadday cidda kale raali ka
Heshiiska aynu la gallay DP World wuxuu ahaa inay dekeddeena horumarin doonaan, lacag 440 milyanana ay ku horumarin doonaan, 400 oo mitir ay ku dari doonaan dekedda, qalabna ay keeni doonaan. Iyaga oo aan weli maalgelintii bilaabin bay bilaabeen inay revenue-gii dekedda qabtaan oo ay maamulaan. Taa macnaheedu maanay ahayn revenue-gii dekedeenna ka soo baxayay unbay dib inoogu maalgelinayaan? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxa weeye, badeecadaha ka soo degi jiray dekedda Berbera waa la yaqaanay, statistiskada alaabta ka soo degta dekedda Berbera inta tanay tahay sanadkii, inta container yimaada, muddo sanaday imika maamulayay.
Kiisa ayaa la bilaabi doonaa insha Allah, 400-ii mitir ugu soo horreeyey. Waaba laga yaabaa maadaama markii hore ay joogeen Jabuuti, laakiin iminka ay iyagii Jabuuti isku xumaadeen oo ay Jabuuti ka tageen, in halkii 400 ahayd ay kaba badiyaanbaba oo mar keliya dhowr boqol oo kale laguba daro, waaba suurtagalbaba. Marka taas waxaan rajaynayaa inuu arkaas saas inoogu dhaco. Xagga lacagta, lacagteennii oo ayay qaateen oo way dabeedna taasumay inoo maalgelinayaan. Lacagta dekedda inaga soo gashaa haddii ay ku filan tahay inaynu maal gashanno oo intaasoo mitir aynu ku darro 400 iyo 800, dee haraynu u samaysan lahayn. Lacagta ka soo bax mid ku filan maaha, may ahayn. Waxaynu u baahan nahay maalgashi xooga inay shirkaddu ay ku samayso sidii shirkadda loo ballaadhin lahaa. Dabcan wixii ka soo baxa, wixii dee xaq u leeyihin bay ka qaadanayaan, inana waxaynu xaq u leenahay ayaynu ka qaadanaynaa. Sidaa darta aan sheegay, March markay dhammaato xisaab xidh baa laga rabaa. Markaas baa waxaa soo bixi doonta wixii ka soo baxay Iyo sidii loo qaybsadayba. Qodobka ah, miyay badaacadi korodhay intii aynu u dhiibnay? Anu kulli xogta nimka ayaa waxa weeye, halkana waxaa jooga maareeyihii dekedda baa jooga. Xagga konteynerada aad iyo aad bay u korodhay. Konteynerada waxay marayaan iminka ilaa 10,000 baan u malinayo konteyner bishii ayay marayaan iminka bishii konteyneradu. Marka waa 40% bay korodhay konteynerada ayaa la yidhi. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dee dad sanadkii ka soo qaaday xitaa bishii ay tahay 10,000, waa 120,000 oo container sanadkii. Weli waa bilow. Innagu waxaynu ku xisaabtan, waxaan doonaynu gaadhsiino mashruucu markuu dhammaado ilaa 1 milyan oo container sanadkii baynu doonayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin.